Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa masjidka la yidhaaho Masjid Nuur ee ku yaala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Shilanta. Walaalayaal, masaajidkan sidaad arkaysaan waa masaajid gebagaba ah, waxauna u xayiran yahay baahi jirta awgeed. Masaajidku hadda waxaa u baahan yahay, walaalayaal, daaqadihii, albaabadii iyo mutuleelkii iyo shamiito. Intaas ayaa hadda taagan, walaalayaal. Sidaas awgeed waxaannu ka codsanaynaa walaalahayna dhegaysanaya, kuwiina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay soo caawiyaan, soo saacidaan, jeebabkooda, akoonnadooda, quluubtooda, wejiyadooda, gacmahooda ay u furaan masaajidkan taagan gebagabada iyo dhammaystirta. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa oo marxaladan iyo mustawahan quruxda badan masaajidka soo gaarsiiyey. Walaalayaal, masaajidkan sida aan ku naqaano waa masaajid majmaculcilmi ah, waa manbaculmacaarif, waa masaajid boqolaal dalaba ah ay horena uga aflaxeen, haddana ay maaragtaahay marti u yihiin oo meel yacni ay marti ku yihiin xertii iyo ardaydii cilmiga masaajidka ku akhrisa jirtay. Waa masaajid runtii dacwada iyo khayrka iyo cilmigu ay ka socdaan. Waa masaajid runtii aad maaragtaahay dad culimo ah ay gacanta ay ku hayaan oo diinta iyo cilmigaba ka nashriya. Sidaas awgeed waxaannu codsanaynaa masaajidkan dhammaystirkiisa, walaalayaal, inaad ka qayb qaadataan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn oo aannu ka helayno waa maxabbatullah, Ilaahoo nagu jeclaanaya masaajidka haddaannu caawinno, soo saacidno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Waxaan kaloon ka helaynaa, walaalayaal, in maalkeenna, hantideenna Ilaahay uu noo barakaynayo. Meeshii aad ka qaadid akoonkaaga ama jeebkaaga ama gacantaada aad ka bixisid oo masaajidkan aad ku saaciddo, wax ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday in Ilaahay uu maaragtaa kuu soo gelinayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan beddelkiisa Ilaaha idin siinaya. Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballanqaaday. Waxaa kaloo, walaalayaal, nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Nasaa'i uu warinayey uu ku tilmaamay hantida aad isku hallayn karto iyo mustaqbalka aad isku hallayn karto ood dhihi karto maal ayaa meel ii yaalla, waa midka Ilaahay dartii aad u bixisay, sida masjidkan oo kale, Masjidunuur aad ku caawisay ood ku saaciday, ayaad dhihi kartaa waxbaa iga sii horreeya, waxbaa meel dhigtay. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi: "Maaluka maa qaddamta." Maalkaaga iyo hantidaada aad isku hallayn karto waa midka Ilaahay dartii aad u hormarsatay. Sidaas awgeed, walaalayaal, masaajidkan sidaad arkaysaan hanti badan iyo qarash badan ayaa ku baxay. Haddana wuxuu taagan yahay miskul khitaam, waa khaatimadii iyo gebagabadii ayuu taagan yahay. Waxaannu gacmo furan ku soo dhoweynaynaa dadkii maaragtaahay keenaya mutuleelkii, albaabadoodii oo sidoodii keenaya, daaqadihii oo sidoodiida intay cabirtaan iyagu gacmahooda ay ku cabirtaan keenaya, iyo qofkii maaragtaa qarash keenaya oo hantidii keenaya, intaba waa isku mid, waa laga aqbalayaa. Marka naftaadana maaragtaa u niyeyso, waalidkaagii geeriyoodana u niyeysto, si Ilaahay subxaanahu watacaala guri Jannatulfirdows Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku marti qaado.
Dadka na maqlaaya ama na daawanaya oo ahlu khayrka oo muxsiniinta, ama ha joogaan waddanka gudihiisa ama dibaddiisa, waxaan idinkala soo hadlaynaa waa masjidka la yidhaahdo Masjid Nuur oo ku yaala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Shilanta. Masjidkan hawshiisii muddo dheer ayay soo socotay. Intaasna kuma socon hanti meel asiga u tiilay ee waxay ku socotay tabarucaadka iyo kaalmada ummaddu ay bixinayso. Falilaahi alxamdu, meel wanaagsan ayuu soo gaaray. Gebagabadii ayuu masaajidka marayaa sida haddaba laydin sheegay. Waxaa dhiman guushiisii ayaa dhiman. Marka waxaan idinkugu yeeraynaa, khayr Allaha idin siiya, inaad guushaas ka qayb qaadataan. Masaajidka waxyaabaha yaryar oo haray, waxyaabaha haray oo mutuleelka iyo albaabada iyo waxyaabaha la halmaala ay ka mid yihiin, in aad yacni hawshaas ka qayb qaadataan si masjidka uu u dhammaado, wadiifadii ummadda uu u haayana dib uu u guto, haddii ay ahaa laheeday in lagu cibaadaysto.
Oo markii horeba waxa loo dhisay ay aheeday, iyo haddii ay ahaa laheeday in wax lagu barto. Masjidka wuxuu hore u ahaay markas oo yacni cilmiga laga barto, oo boqolaal arday oo wiilal iyo gabdhalaba ay wax ka bartaan, oo dadkii ka aflaxay qaarkood yacni dacwada iyo diinka kaalintooda ay ka qaadanayaan, kuwa kalena aan rajaynayna insha Allahu tacaala sidaasoo kale in Ilaahay uu ka dhigo. Waxaa ogtihiin adduunyadan aan joogno waa ayaam oo macduuda oo tirsan. Waxaa naga horeysa xayaato abadiya oon dhammaanayn naga horeysa. Waa ognahay adduunyada intaan joogno hadda yacni waa lala tacaalaa nolosha, waa lala xarbiyaa, laakiin waxa yacni dadka cuqalada ah oo caqliga leh ay ka fekeraan waa daarta dambaysa. Maxaa yeele waa xayaato aan dhammaanaynin, waxay u baahan tahay in loo sahay qaato, in loo zaad qaato. Zaadkeeduna waxaa waaye acmaasha saalixada. Acmaasha saalixadana waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu bixinayo beydkan Ilaahay oo kale lagu bixinayo. Marka waxaa la rabaa, khayr Allah idin siiyo, in aad guusha masaajidka inta ka dhiman ka qayb qaadataan. Qofkii yacni qof walba wixii daaqadiisa iyo tabartiisa tahay, awooddii iyo Ilaahay uu siiyey, inuu uga qayb qaato. Qofkii xataa asiga aan waxaysan laakiin dad kale ka soo adeegi kara laftirkeeda waa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa oo aad iyo aad u rajaynaynaa waqti aan dheerayn in aad nagala qayb qaadatiin farxadda masaajidkii oo la furaayo, hawshiisii ay dhammaatay insha Allahu tacaala. Saasaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Adinkaa intaan soo gaarsiiyey, khayr Allah idin siiyo. Inta dhiman oo yarna yacni waxaan rajaynaynaa inaad dhammaystirtaan.